Foornadan ayaa laga furay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana loogu talagalay in lagu quudiyo caruurta baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan kuwa aragga la', waxayna hay-adda Samraado ugu qaftay caruurta aragga la'. Gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa xariga ka jaray, waxaana maalgeliyay hay-adda Samraado, waana foornadii ugu horeysay oo casri ah taasoo loogu talagalay in lagu taakuleeyo caruurta baahiyaha gaarka ah qaba. Gudoomiyaha hay-adda Samraado Mukhtaar Macalin Daahir ayaa ka hadlay sida u shaqeyn doonto foornada.
Maanta waxaan meesha isugu nimid inaan furo foorno oo maaragtay bakery ah oo ahaa foornadii ugu horreysay oo waqfi ah oo ay leeyihiin dadkaas baahida gaarkaa qaba, gaar ahaan carruurta araggala, oo maaragtay runtii meesha center ku yaallo aad iyo aad ugu dhow.
Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Maxamed Axmed Macalin oo ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee dalka Mareykanka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay taakulada.
Runtii in dadka baahan oo ducafada ah loo kaalmeeyo waa tiir weyn oo ka mid ah diinta Islaamka. Marka foornadan foorno khayri ah weeye oo dadka baahan lagu kaalmaynayo, oo waxaa ka soo baxa dadka maaragtay baahiya qaarka qaba si gaar ah lagu kaalmaynayo baahidooda iyo maaragtay iyo noloshooda.
Waxaan doonayaa in aan mahadnaq u celiyo ama aan duco iyo mahadnaq u celiyo dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka oo warshaddan in la dhiso ama foornadan in la dhiso saldhig u ahayd, qayb weynna ka ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigiinna iyo dadaalkii aad samayseen ha idinka aqbalo, Allana ha idinka abaalmariyo.
Siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka Mahad Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed iyo senator Ibraahim Awgaab Cismaan ayaa bogaadiyey furista xaruntan cusub.
Looguna talagalay curdunka ama dhalinyarada ama dadka u baahan adeega gaarka ah ama loo yaqaano dawil ixtiyaajaat alkhaasa ama special serviceska. Wax fiican waaye, way kabaysaa, siyaalo badanay u kabaysaa. Kow, waxay nooleynaysaa macnawiyaadkooda. Dad warshad ayaga ay leeyihiin wax laga soo saaray, dad kaleeto u dhammaystiran yihiin, muxuu ahaay, aan adeeg u baahnayn, adeeg gaar u baahnayn, inay ayaga xataa quudinayaan, dhaqaalana uga soo baxayo, lagu horumarinayo ayaga waxa loo qabanayo.
Khaasatan bulshada baahiyaha gaarka ah qabta oo runtii aan dhagax dhignay muddo dhowr bilood ka hora, Ilaahay suuro geliya maanta inaan xarag ka jarnaa, mahadda iskale. Bacdallah waxaan u mahad celinaynaa runtii ciddii ka qayb qaadatay, si kastoo kaga qayb qaadataba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Khaasatan hay-adda gacanta ku haysa waxaan leenahay aad aa u mahadsan tihiin. Waxaad samayseen waxyaabaha la sameeyo wax ugu khayrka badan. Qofka baahida gaarka ah qabaayey de waxayna bulsho kala qabin buu qabaa. Waxaan rabnaa Ilaahay idankiis inaad sii samaysaan, waa bilowe, horumarro intaan ka badan, annaguna aan gacan idinku siino insha Allahu tacaala.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo hay-adda Samaraada barnaamijkan foornada ay furayso. Runtii hay-adda Samaraado waxaa la aasaasay 2017-kii. Waxaan ka mid ahaa raggii aasaasay. Wakhtigaas yar, 5 sano ilaa hadda inta ay qabatay, runtii xawli weyn bay ku socotaa oo maanta aan joogno inay barnaamij ay furto oo foornooyinka ku saabsan oo dadka maaragtay oo baahiyaha qaabka wax looga qabanayo.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ayaa booqday xarunta oo ay wax ku bartaan caruurta baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan kuwa aragga la'.